Waxaan idin hayaa maanta war weyn baan idin hayaa ku darnaan jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland. Hambalyo, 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 guul kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii jiray wuxuu yidhi waa lagu digtaa hadduu ruux ku darnaan jiray. Waxaan idin hayaa maanta war weyn baan idin hayaa oon doonayaa inaynu falanqayno oo isku taagno. Shalayto oo ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii Sebtembar, hore waataan idinku sheegay August, bishii August waa anigii idiin sheegay, waa inigii idinku lahaa fasax baa lagu jiraayoo xilligii xagaagaa lagu jiraa. Ictiraafkeenu bisha sagaalaad, Sebtembar oo hadda aynu ku jirno, ictiraafkeenu waa muuqanaya, waa anigii idinku lahaa. Fasaxyay dee galaan Yurubiyaanka iyo dalalkan kale reer galbeedku. Xilligaasi waxay ahayd xilligii bishii sideedaad, fasax baa lagu kala jiray. Shalay waad wada daawanayseen, qof waliba dee social mediadu ku jiraa, wada update baa tihiin. Shalay aqalkii Kongareesku wuxuu ansixiyey xeer ka mid a xeerarkii ictiraafkeena horkacayay. Waxaa la yidhi dowladda Xamar ka talisay la yidhahdo failed state iyo nimankan Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, waa in la kala saaro. Siin iyo saad waa la kala saaray shalayto. Waxaa la yidhi Somaliland waxaynu u aqoonsannahay dal madax bannaan, calan leh, baasaboor leh, maamul leh, kala dambayn leh, nidaam leh, ciidan leh, military leh, madaxweyne leh, baarlaman leh, maxkamad sare leh, golo wakiilo leh, golo guurti leh. Somaliland dowlad dhammaystiran in ay tahay adduunyadu iyo Maraykan iyo meel walba de waa laga arkaa. Qoladaa Xamar joogtana waxaa la yidhi it is failed state weeye. Intaa waxaa dheer, waxaa qodobkan ka horreeyey habeen hore ninkii Donald Trump mic buu qaatay. Mic muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaaliya dowladi kama jirto oo ciidan kama jiro oo burcadbadeed baa haysata oo argagixisaa haysata oo fakri baa aafeeyey oo iyagaa isdila oo iyagaa la kala ilaaliyaa oo dunyadu kala ilaalisa. Wuxuu la hadlayaa qoladaa Xamar joogtuu la hadlaya. Saa daraaddeed intay dalkoodii ka yimaadeen, ay soo burburiyeen, ay soo kharibeen, ay soo baabiiyeen, bay annagana doonayaan inay fidno noo keenaan oo ay Maraykanka iyo Ameerikana naga baabiyaan. Cidda loo tuubaraacaya waa Ilhaan Cumar oo ay isku halaynayeen. Ilo xogogaali waxay sheegayaan in lacagtii adduunka Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu xabaalo qoday iyo wixii uu Caraba ka boobay iyo wixii dadka masaakiinta ah ee uu isagu horjoogaha u yahay uu ka qaaday, inuu Ilhaan Cumar iyo xildhibaano uu ku laalushay, in albaab walba uu ka soo xidhmay. Gacantii ugu dambaysay ay isku halaynayeen nimankaa Xamar fadhiya. Inantaa dalkeedii ka tagtay ee qaxoontiga halkaa inta u tagtay dal iyo deegaano dad leeyahay ka qaylisa waa inantaa weeye. Ay ku leeyihiin waa ina fiican, waa ina fulaana, waa ina Soomaaliya oo sharaf leh. Hadday sharaf leedahay, makii qabay ee muslimka ee fiicnaa bay ka tegi leedayna adeerkeed ee carruurteeda aabbaha u ahaa kamay tagteen. Egasbiyaajo gaal buuryele ayay doonatay, ka kaxaysatay, intay kii qabayna ka carartay ee carruurteeda aabbaha u ahaa. Waa wada garanayseen, waa wada daawanayseen 2020-kii be. Taasaa loo sacbinaya, ay u sacabtumayaan. Haddaba Donald Trump maxay kala kulantay? Donald Trump waxay kala kulantay, waxaa la yidhi Ilhaan Cumar ka waran. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar soo tan Soomaalida ah maaha, fakhriyadda haa, ee Xamar ka timi haa, ee burcadbadeeda iyo argagixisada iyo macaluusha dalkeeda iyo deegaankeedii ay saamaysay haa, golayaal ma laha, madaxweyne ma laha, system kale ma laha, waa dad noocaasa. Dadka noocaasa waan jecelahay buu yidhi inaan ku digto weliba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu qac weyna, war wuxuu qac weyna, war anaa yaabay, anaa yaabay, anaa yaabay. Qodobka kale aynu dul istaagayno waxa weeye, horta Somaliland iyo Soomaaliya saasaa loo kala saaray. Somaliland dal buu u aqoonsaday Maraykanku, laandheeranimo. Arrinkan shalay lagu dhawaaqay ee la ansixiyey wuxuu u gudbayaa aqalka guurtida. Hadda wakiiladii baa shalay ansixiyey, guurtidu u gudbayaa, guurtiduna way ansixinaysaa. Donald Trump bay hor imanaysaa, Donald Trumpna qalinku ku duugaya. Waxaa ku qoran saddex qaybood baa loo kala qaaday. Kow, waxaa la yidhi dadka reer America way u safri karaan Jamhuuriyadda Somaliland, way booqan karaan, way joogi karaan, wayna degi karaan. Qodobka labaad waxaa la yidhi safaarad Maraykanku iska leeyahay oo Republic of Somaliland ku qoran tahay waa inaynu ka furano Somaliland Hargeysa. Laandheeranimo, nacallaa shaydaadku yahay. Berigii hore Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya dee laisku odhan jiru Maraykanku ka aaminsanaa, laakiin maanta Soomaaliya albaabadu isugu soo xidhay. Maca salaamu ku yidhi, na dhaafa, naga taga, waxba matidin, you are failed state. Somaliland ayaa waxa weeyaan ay soo degayaan, Hargeysa ka furanayaan safaaradooda, laandheeranimo, taasoo ay ka howlgeli doonaan dad ka badan 400 oo qof oo Somalilandira. Waa qodob. Qodobka kale, shirkadaha, kambaniyada, dalxiisayaasha, investmentiyada, maalgashatada Ganacsatadooda kale, waxaasoo dhanna waxaa la yidhi Somaliland waad tegi kartaan, waad degi kartaan, dahabkaad ka baadhan kartaan, shidaalkaad ka baadhan kartaan, kalluunkaad ka soo iibsan kartaan, waad ku laandheerayn kartaan, warshadaad ka furi kartaan, diyaaradahaad geyn kartaan, caanab koostadaad u iibgeyn kartaan, kambaniyadiinaad ka furan kartaan, shirkadda iPhone baa xitaa ka furan kartaan. Laandheeranimo ku laandheereeya baa layidhi. Halka Soomaaliyana layidhi you are failed state. Horta intaasi in inaga maqnayd iyo guulo inaga maqnaa oo waynu sugaynay oo aynu 35 sannadood halkaa u taagnayn bay ahayd. Muhiimadda aanu socdaa maxay tahay? War nimankaa Xamar jooga inagu ma nibcin, ha noolaadaan, cadowgooda ha u noolaadaan, laakiin iyagaa ina neceb, saa inoogu cuno duubnaa, inaga laalaaday. War anigu waanu tashanay, war qaran baanu samaysanay, war dal baanu samaysanay, war dowlad baanu samaysanay, ha nagu daba xiiqina, na heli maysaan, idinma soo soconno, waxaasoo dhan ka ballafan. Inta aynu wax qabsanayna iyaguna innagayna ximinayeen, ina xaasidayeen. Innagu dad goba oo qalbi xariir ah oo qalbi nadiifa baynu nahay. Failed state innagu lama xifaaltanaba. Bal hadda ka waran ninka Xamar jooga ee aan Puntland iman karaynin ee kule haddana madaxweynaan u ahay. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma tegi karo, oo Siciid Deni halkay kala joogaan waad ogtihiin. Garoowe kama degi karo Xasan Sheekh Maxamuud, kama degi karo meesha la Boosaaso, kama degi karo meesha la yidhahdo waxa weeyaan Gaalkacyo. Jubbaland ma tegi karo, Gada ma tegi karo, Axmed Madoobe uma tegi karo, ma tegi karo meel Kismaayo ma tegi karo, xaggan kale deegaankiisi xitaa ma tegi karo, Balcad iyo Jawhar ma tegi karo, Safaari ma tegi karo, oo magaalada Muqdisho duleedkeeda Sheekh Cali Dheeraa soo baacsanaya. Dadka noocaasaba wuxuu ku leeyahy madaxweynehan, iyadoo tendho lagu hoos doortay 200 oo qof ay doorteen. Adduunyadu Somaliland wax ay qabsatay iyo waxa aynu nahay iyo halka aynu ka nimi iyo halkaynu ku soconno adduunku wayna aragtaa. Reer Somalilandow, qadiyadiinna ku wada duubnaada dhammaantiin. Qadiyaddeenna haddaynaan inagu isku wada duubnaan, waxayn maanta halkaa aynu marayno iyo quruxdaa maynaan soo gaadhi lahayn. Meel fog baa laga keenay. Somaliland waa dhaxalkii aabayaasheen, ninna dhaxalka aabihii lagama qaadi karo. Dhaxalka aabaheen waxa weeyaan innagaa dee haysana, innagaa maandeeq maalayna, innagaa hoggaansanayna. Dadkeennii hore gaboobay qaybinadii maanta waa iska dhulyaal. Dhallinyaradaan la hadlay anigu, teenagerska, inan iyo inanba, wixii gudaheenna ah aynu inagu isku qabanno ee mucaarad iyo muxaafad waxba maaha. Laakiin maanta guul iyo gobonnimo waxaynu adduunyada ka doonaynaana waa baasaboorkeenna, baasaboorkeenna oo adduunyadu inoo hirgeliso. Iminka marka Maraykankaasi arrintaa qalinkaa lagu duugo, dee Yurub oo dhan baa ina fasaxaysa, ina sii deynaysa. Nacalaa shiidaakiya, Yurub oo dhan baa baasaboorkeenna ogolaanaysa. Dalkaa doontaad ka degaysa adduunka. China maba rabnaba Somaliland, reer Somaliland China maynu inagu dhoofno? Uma dhoofno, ma tagno, ma agmarno, uma soconno, waxba kama soo iibsano. Haye, Carabuna wayna sii deynayeen. Adduunyadan Maraykankaas adduunyada dadku waxa weyaan lagu wada daba fiirsan yahay. Marka Maraykanku ina sii daayo, Holland baa kusii deynaysa, oo Faransiiskaa kusii deynaysa, oo Norway baa kusii deynaya, oo Sweden baa kusii deynaya, oo Ingiriiskaa kusii deynaya, oo Isbaanishkaa kusii deynaya, oo Burtuqiiskaa kusii deynaya, oo Czech Republic baa kusii deynaysa. Adduunyadoo dhan baa kusii deynaysa. Carabihii baa ku xiga, Qatar, Baxrayn, Jordan, Cuma, la ilaaha illa Allah. Waxaa dirta marka guul iyo gobonnimo. Maanta waan faraxsanahay, waa maalin wax weeyaan taariikhiya, waa maalin kale oo farxaddeeda aynu wadanno, cadowgeenuna uu wax weeyaan dibinta ruugayo. Adiga arkaya cabaadka isgaaray. Guul Somaliland, idinkuna guulaysta.